Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oon maanta ku waraysan doono soo saaraha barnaamijka Kaftanka Siyaasadda, saaxiibkay Cali Xaraare. Cali, soo dhowow.
Waad mahadsantahay, British.
In run ahaantii farxad bay ii tahay inaan maanta waraysi kaa qaado, isla markaana aan aad uga hadli doono waraysigeenna uu salka ku hayo barnaamijkan caanka ee Kaftanka Siyaasadda oo ay boqolaal qof oo Soomaaliyeed ku xiran yihiin oo fikrado fara kala duwan qof kasta ka soo dhiibto. Marka qaarkoodna waxaa la yidhahdaa dee farxadda iyo damaashaadka iyo caradu waa darise, dadna way ka caroodaan mararka qaarkood, dadna way ku farxaan. Bal umuurahaas ayaan doonaynaa, hadduu Rab raalli ka noqdo, inaynu barnaamijkeennan toddobaadkan gaarka ah ee aan kaga hadli doono Kaftanka Siyaasadda ku qaada dhigno. Sidoo aragtaa?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay marka hore inaad igu casintid, inaad igala sheekaysid barnaamijkaas. Horta runtii dadka daawada boqolaalba maaha imika.
Waaba kumanaan.
Waa million.
Milyan bay gaarayaan.
Million people wey.
Si wanaagsan.
Marka millionka ama direct ha u daawadaan ama indirect ha u daawadaan, millionka daawada 2 milyan oo kale ayaa sii weydiiya barnaamijka oo iyagu aan fursad u helin barnaamijka caynka muxuu sheegay. Soomaalidu dee waa war gebigeeda, waa moogtahay.
Aan ku bilaabay.
Taas waa qodob.
Kow.
Qodobka labaad, barnaamijkan uma samayn inaan dadka wada raali geliyo ama aan wada qanciyo. Dee taa bini aadan ma qancin karaysid, laakiin anu waxaan ka eegaa un dadka majoritygiisu barnaamijkii ma la qabsadeen, ma jecel yihiin barnaamijkan, ma shaqaynaya, ma soconaya.
Goorma ayay kugu dhalatay inaad barnaamijkan curiso? Maxaase magacan ku dooratay, Kaftanka Siyaasadda?
Horta fikirkani oo cabbaar bay igu qaatay. Waxaan weligay ka fikirayay dadkii Soomaalida oo iswada haysta oo gobol gobol iyo qabiil isu wada haysta, sidee dhex dhex uga noqotaa barnaamij dhexdhexaada, sidee loogu samayn karaya?
Si wanaagsan.
Waayo waxaan arkay telefishinadii Soomaalida iyo dadkii wariyaasha ahaa oo nin walba laga dhex hadlayo. Marka ama maamulka uu joogo ayuu u hadlayaa oo warkii intii kalaa ka maqan, ama qof warlord ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, oo ay isku markaa reer macal quwaax isku yihiin ayaad moodaa inuu hadalkiisii uu u dhigmayo.
Si wanaagsan.
Marka waxaan siri dadka kale uu warku ka maqan yahay dhinaca kale sidee u gaadhsiisaa? Sanad, 2 sannadood aniga laftaydii ayay dadku si kale u qaateen barnaamijkii. Barnaamijkan waa qabyaalad miya? Barnaamijkan waa caynka. Marka waxay eegaan inaanan qof ama maamul ku koobnayn ee aan meelo badan aan gelayo. Markaasay soo yaro kala degeen haddana. Marka dadkii way sidii shaandhadii ayay miirmeen.
Si wanaagsan.
Intii miirantay waxa u aragtay ee caqliga iyo aqoonta ku shaqaynaysay in barnaamijkan uu yahay barnaamij dadkoo dhan u dhexeeya, in qofuu dul saaran yahay iyo gobol uu dul saaran yahay aanu jirin, ee aniga gobolkayga, degmadayda, tuuladayda, taada, wixoo dhan aynu wada leenahay, haddana aynu kala leenahay, in ummadda Soomaaliyeed aan tuso waxa ka jira.
Waxay dadku isweydiiyaan, barnaamijkan waxaad ku soo qaadataa xog badan, xageebaad xogta ka heshaa? Sideena ku xaqiijin kartaa xogtaas inay sax tahay?
Marka magacii baan dib ugu noqonaya, Kaftanka Siyaasadda siduu ku baxay. Waxaan ka fikiraya barnaamijkan, haddii aad tiraahid dhabka hadal, haddii aad tiraahid barnaamijkii xaqiiqda, haddii aad tiraahid barnaamij, dad badan baa collaysanaya ama dhibsanaya. Laakiin Kaftan iyo Siyaasad, habkaan u soo gudbinayo ayaa ah hab kaftan ah, wixiina ay tahay wax jira. Marka haddii aanan kaftanka ku darin oo aan ka dhigo wax dhaba oo soconaya, dad badan bay markaa dhibaysaa oo si kale u arkaya. Marka waxaan jeclaystay magaca inaan ka dhigo Kaftanka Siyaasadda.
Siyaasadda.
Inkastoo sanadihii dambe, markii dambe dadku ay igu yidhaahdeen, kuwo badan oo talooyin ka soo bixiyey, waxaad ka dhigtaa barnaamijka Dhabka Hadal, barnaamijka Runsheeg, barnaamijka Xaqiiqada. Dad badan baa talooyinka ay soo jeediyey, laakiin waxaan idhi maadaama magacan lagu bartay, iminka baabuurkaagu hadduu yahay Toyota, shirkaddii Toyota isla iyadii haddii magacii bedesho oo magac kale u bixiso, waa aad ba u dhibaysaa dadki. Kii horun baa weli dhegta kaga jira.
Su-aasha dadku isweydiinaya waxa weeye, Cali, waxaad ku soo qaadataa barnaamijka Kaftanka Siyaasadda xog fara badan oo weliba meelo badan taabanaysa. Xogtaa xaggeed ka heshaa? Sideese ku xaqiijisaa?
Idaacadaha aynu barannay waxay samaystaan wariyaal ay mushahar siiyaan. Wariyaashaasi waxay soo gudbiyaan xogta dhabta ah. Wariyaashaasi laftoodu waxay ilaalinayaan qaanuunka meesha ka jira iyo maamulka. Cabsi fara badan in la xidho ama la dhibo ayay waxay u xagliyaan maamulka ay joogaan. Marka warku wuxuu noqonayaa warkii dowladda. Idaacaduhu saasay sameeyaan inta badan. Annagu haddaba waxaan samaysanay wariyaal qarsoon Oo aanan magacyadooda ka sheegin meesha si aan loogu dhibin. Waryaheena Kismaayo noo jooga haddaan idhaahno hebel hebel, saacad kadib ayaa la soo qabanaya, gudaha la dhigaya, waa la xidhaya, waa la dhibaya. Si dhibaatadaas aan u gaadhin ayaanu qarinay. Marka meelaha qaarkood laba wariyaa noo jooga. Labadaa wariye kadib warka haddana waan sii hubinaa oo meelo kale ayaan la xidhiidhnaa. Inta badan waxaa u badan xaqiiqada telefoon baan ku raadinaa. Xogta qaarkood waxaanu ka helnaa madaxda gobollada, xildhibaanada, inta diidan dulmiga ee doonaya dulmiga in wax laga qabto ama la maqlo, iyagoo magacooda iyo afkooda qaranaya. Barnaamijkan Kaftanka Siyaasadda wuxuu caan ku yahay innaba ma raacino warkan oo aan ka soo xigeynay hebel hebel. Intaa haddaan raacino, waxaanu markaas samaynaa ama u horseedaynaa dadkii in la qabqabto, la xidho, annaguna aanaan war helin, ninkii ciyaalka dee korsanayana maaragtay la xidho oo la dhigo.
Sidaynu ognahay, waxaa jira faallooyin iyo fikrado laga dhiibto barnaamijyada qaarkood. Barnaamijka waxaa jira dad fara badan oo tixraac ku sameeyey oo Cali ahaan dhahaya Cali siduu dowladda hadda jirtay Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo siduu ugu fogaado oo ceebaheeda iyo waxeeda u soo saaro, umuu soo saari jirin dowladdan dowladdii ka horreysay madaxweyne Farmaajo. Sababtana waxay leeyihiin Cali waxay ninkii hore wadaagaan reer Macalin Quwaax guud. Marka maxaa arrintaas ka waran?
Horta anugu Maraykan baan joogaa.
Kow.
Waan shaqaystaa, alxamdulilah.
Si wanaagsan.
Reer Macalin Quwaax ma baahniba.
Sidaadaba.
Sideedaba iska daa Macalin Quwaaxa Farmaajo eh oo igaba foge. Reerka aan ka dhashay aniga dukaan intay igu qaybiyeen may odhan reer ahaan baan kuu sinaa lacagana ka qaado. Waxaan ugu xagliyaba ma jirto. Marka Farmaajo horta isma soo gaadhin. Inaad xusid tihiin ama reer Macalin Quwaax wadaagtaan waxaa ka fiican inaad xidhiidh leedihiin, inaad saaxiibtinimo leedihiin, inaad walaalnimo leedihiin.
kore
Farmaajo wax badan baanu ka sheegnay haddii dadku ay wax qaadanayaan. Waxaa ka mid ah Qalbi Dhagax arrintuu ku sameeyey, anigu waan ku dhaliilay waana hadalay arrintii Qalbi Dhagax. Waxaan barnaamijyo kala duwan baan ku soo qaatay, weliba aad baan ugu dhaliilay.
Si wanaagsan.
Waxaan ahaa dadkii aadka uga cadhooday in nin Soomaaliya inta la qabto Etoobiyaan loo dhiibo. Qadiyada noocaasi way jireen. Waxaa kaloo jiray oo aan ku dhaliilay Khayre inuu shaqada ka saaro. Waxaan u arkayay Khayre wax cad inaan lagu haynin, laakiin ra'iisul wasaarahaasi oo muddo la soo shaqeeyey, saaxiibna ahaayeen, dhib weyn oo la arkayana aanay muuqan in niman ay isku reer Macalin Quwaax isku yihiin, haddaan soo gelaya Macalin Quwaax, Farmaajo, in ay ku direen.
Si wanaagsan.
Madaxdan inta badan dad baa dee wax ku diraa. Ninkaa in lagu diray ayaan sheegay. Dhaliilaha Farmaajo kuwo badan oo ka mid ah oo labada nimanka ay ka mid yihiin iyo kuwo kaleba waanu soo jeedin.
Waan gartay.
Waxaa ka mid ah inaanu ummadda la hadlin, dalkii oo dhinac gubanayo ayuu aaminsan yahay. 100 jeer baan waxaan idhi, war ninkan dee maxaa khaldan, ma autism buu qabaa isagoo madaxweynaha? Marka dhaliisha wuu leeyahay, laakiin differenceka isagii Xasan u dhexeeya waxa weeye, Xasan horta madaxweyne hore soo noqday.
Si wanaagsan.
Madaxweyne hore markaad soo noqotay 4 years, waxaa la doonaya 4 4ta sane dambe inaad si smooth ah Aad wax ku weydid.
wax ku wadid.
Bilowgiiba wuxuu ku bilaabay si qaldan. 7 bil intaanu joogin buri muddo kordhin baa loo baahan yahay. Keligii baa socda. Wasiiradii oo dhan wuxuu ka dhigay shutdown. Adiga Britisha ayaan maanta magacaabi karin haddaan ku weydiiyo waa kuma wasiirka maaliyaddu, haddaan ku weydiiyo wasiirka arrimaha dibadda magacii, magaciisa ma garanaysa. Marka dhaliilaha waxaa keenaya khaladaadka uu madaxweynuhu gale, ma keenayso reer iyo waxaas. Waayo Xasan Sheekh arrin baa kuu sheegaya, isma naqaanaba.
Waan gartay.
Farmaajona isma naqaanaba. Haddaan Farmaajo ugu qaraaba kiilo eex sidaad u hadlaysid ama dad kaleba aaminsan yihiin qabiil, Farmaajo aniga muxuu igu bedelaya marka?
Waan gartay.
Wax bedelaadiina ma istaqaanaan baa ka horraysaba.
Taasi waa taas.
Marka anugu sidaan uga hadlayaa waa sida markaa jirta ee daacaddayga ah, laakiin dee waxaa laga yaabaa in qofku qof meel u caddahay, meeli ka madow. Shaqadan iminkaan hayo waxaan ogahay, iska baddaa aniga ninaan wareysanayo ayaa dad telefoon ii soo diraan, waxay leeyihin, "Calow, ninkaad wareysanaysid ee Eritrea ka warramaya waa qoloma?" Taani marka la yaab iguma.
Waa gartay. Waxaa jirta isla umuurihii barnaamijka Kaftanka Siyaasaddan ku jirnay, dad aaminsan inaad si gaara u necab tahay Somaliland oo markaad Somaliland ka hadlaysid aad ku taagtaagsato ceebtooda bannaankaa soo dhigto.
Nin baa beri telefoon ii soo diray. Marka wuxuu igu yidhi, "Yaasiin baan ka cabanaya, Yaasiin Ducaale, reer Somaliland baan.
Maxaa dhacay baan Yaasiin isagaa hadlaba. Wuxuu yidhi qosolkiisa ayuu Puntland marka uu ku qoslayo iyo marka ay Somaliland ku qoslayo way kala duwan yihiin. Marka waan yaab, waxaan ku yidhi, sidee buu u qoslaa marka Somaliland?
Aniga anaa qosla.
Wuxuu yidhi qosol isku daba xidhiidhsan oo cabaar soconaya wey, ka Puntland uu ka gaabay. Horta qof waliba dheriga sida uu wax u karsado ayuu jecel yahay in dhadhankiisana uu noqdo. Qofkaas isagaa jecel, isagaa sidaa u sawirtay. Somaliland marka laga hadlayo, anu waxaan Hargeysaawi, aniga kula hadlaya Hargeysaawi baan.
Si wanaagsan.
Marka waa magaaladeydii. Nin iga leh Somaliland lafteeda ma jira dee, waayo ninka iga sheeganaya anaa ku dhashay, intaa ku ekaaday, wax ku bartay. Ninka odhanaya Somaliland buu neceb yahay waa kuwa. Marka inaad mar walba kiiska ka dhigatid reer iyo qolo maaha. Waa inaad caqli ku shaqaysid, waa inaad aqoon ku shaqaysid. Waxaan laga hadlayaa been miyaa mise waa run? Waa intaa. Haddaan markaan idhaha Muuse Biixi ayaa waxaa la xidhay gabadh la yidhaha Bushaare Baanday.
Waryaha.
Wariyaha. Meeshii la geeye lagu xidhayna way ku xanuunsatay. Waa war jira. Laakiin haddaad u turjumanaysid Cali Somaliland buu neceb yahay sababtu Bushaaro soo qaato waa taa. Ma aha, waa news maker. Marka taasna taasaan kaga jawaab. Marka Somaliland waa meeshaan ku dhashay, wax ku bartay, sidii hore baan kugu sheegay. Waa meesha aan informationkeeda, macluumaadkeeda heli karayo. Shacabku waa shacabkaygii. Barnaamijka ka sokow ayaanu maalin walba wada hadalnaa. Teleefonkayga nambarada ugu badani 25263 weeye, waa Somaliland.
Si wanaagsan.
Waayo ehelkay iyo qaraabada iyo dadka. Taasoo qodob. Waa qodobka labaade. Dadka khaladka u fahmaya ee shicibka ah, waxaan halkan iyagana uga sheegayaa in wasiirada iyo golayaasha Somaliland madaxdooda, wasiiradan ka hadlaya, qaarkood baan wada hadalnaa.
Si wanaagsan. Si caadiyaba.
Si caadiba nad kafta kama maaha, oon sheekaysanaa muddo dheer.
Nacayb warkiisa iska daa.
Nacayb waxaa ugu jooga marka.
Haddaad wasiiradii iyo dee golaha mas-uuliyiintii golaha ka tirsan.
Soomaaliya maanta haddaad weydiin lahayd magaalada ugu hortegi lahayd, su-aasha hadday kugu jirta su'aalaha, maanta haddaad tigidh goosta cal magaalada ka degi lahaa ama u dhoofi lahayd, waa Hargeysa.
Oo liinta in lagu siiyo kama cabsanaysid?
Waa daliinta liin iyo waxaas. Eg, anigu waxaan ka hadlayaa, kama hadlay siyaasad. Waxaan ka hadlayaa xaggee u dhoofaysaa oo aad tegi lahayd.
Waaba igu jirtay, waad sii horumarsatay.
Hargeysa ka bilaabay.
Waan gudbaynaa. In su'aal kaloo meesha ku jirta waxay tahay, Caliyow, barnaamijkan dabcan muddaad soo saaraysay, waqti badan baad gelisaa, dhaqaaliya waqti baa kaa gala. Dadku waxay isweydiinayaan, Cali intaas hawsha uu wado, Cali laaluush miyuu qaata?
Horta waxaa dad fara badan baana daawanaya. Haddiiba ay jirto su-aashaas, Talo laaluush ma qaataa?
Si wanaagsan.
U malayn maayo inay jirto, laakiin hadday jirto waxay naga dambaysaa maalin qiyaama.
Si wanaagsan.
Not inaynu kamarada horteeda wax ka qaranayno ama aynu wax karayno. Maalin qiyaamaha baa naga dambaysa. $10 oo maamulada Soomaalidu leeyihiin ama siyaasiyiinta Soomaalidu ay leeyihiin oo aniga ay laaluush ii siiyaan, maalinta qiyaamaha la yimaadeen haddii ay jirto.
Wax isku daya ma jiraan oo inay ku laaluusheen damcay?
In badan.
Dhaqaale aad u ballaaran oo diiday ma dhici kartaa?
In badan baa si indirect igala hadashay in hanti ama dhaqaale lay siiyo, iyagoo aan sheegan waxa igu beddelayaan. Laakiin anugu midna kama yeelin. Sheekada igu loo yaaka badna waxa weeye.
Way ii soo socotaa taasi.
Taa laaluushka.
May, tan yaabka badan waa su'aalahan u baahanahay.
Way. Dhamaystir. Waa dhamaystir.
In mawduucyo fara badan oo xasaasiya soo qaadataa, dabcan waa sidaas sheegtayoo dadna way ka farxaysaa, dadna way ka caraysiisaa, oo qof kasta dee xaaladda markaas. Ma jiraan mawduuc aad soo qaadatay oo xogtii aad heshay aysan sax ahayn oo qalad ay ahayd, raaligelinna ma ka bixaysa weli?
Aan ku sii raaciyo Britshop, waxaa jirtay maadaama laaluusha weydiisay.
Si wanaagsan.
Maamulada aniga kaaga jawaabay. Shaqo iskuma leeyin.
Haye, qodobka.
Qodobka ugu dambeeya laaluushka waxa weeye, nin baa qoloyn baa ila soo xidhiidhay. Waxay yidhaahdeen, ma rabo inaan gobolka sheego iyo meesha ahayd, laakiin si maldahan baan u sheegaya, in dhaqaalo loo soo ururiyo dad cusbitaal caafimaad u tegey, maxaa la yidhaha, xanuunkii coronavirus.
Si fiican.
In la soo dhigay dad tabaalaysan, waxba haysan, maamulka meesha ka jira ama dowladda meesha ka jirtaana aan waxba tarin. Intaas markay dhacday, gabadh baan la kaashaday, weliba gabdhahan say wallaahi social mediahana ku fiican arrimaha dhaqaalaha iyo waxaas. Gabadhii waan la tashaday, dhaqaalaan soo ururinay gabadhii iyo anigu. Dhaqaalahaas wuxuu gaadhaya qiyaastii 25,000.
25,000 oo doolar.
Oo doolarka Maraykanka.
Si wanaagsan.
Dadka markaa meeshaa jiifay shan, lix, say 10 inay ahaayeenba, la doonaya in wax lagu taro. Lacagtii qayb qayb baanu dirnay, sida According to the xawaaladuhu siday u shaqeeyaan.
Si wanaagsan.
Telefoon baa isoo dhacay markaa anigoo highwayga maraya, 94 East.
Si wanaagsan.
Waan xasuustaa. Ninkii ila hadlay wuxuu igu yidhi, "Mr. Cali, waxaa na soo gaadhay lacag caynkaasa, qayb 12,000-a. Waxaanu doonay lacagta aad qaybta libaax ka qaadatay ee aad hirgelisay inay socoto. Waxaanu isla garanay guddidu inaan kuu soo dirno 9,000 oo dollarka Maraykanka."
War maxaad i taray?
Lacagtaas hadda Soomaaliya aadi in Soomaaliya aan dib ugu soo celinno oo 9000 adigaan ku siino.
adigaan ku dib
Dadki waa laga yaabaa inayna dhegeysanayaan hawshaas khusaysay, laakiin dee dacwadna uma qabo, mana eedeynayo, mana ceebeynayo magacyadooda iyo meelaha ay ka tirsanaayeen. Lacagtaa gaarigii exit baan ka baxay. Wax yar isugu baan ku yidhi, exit baan ka baxay, parking baan galay. Waxaan ku yidhi, "Maxaa ku hadlaysaa? Lacagta meedan aan ugu odhan Dad tabaalaysan baa imika waxaa ii cad in anigana aad sagaal siinaysaan, inta kalena aad qaadanaysaan dhulka.
dad tabaalaysan." Dee meesha haddii sagaal lagaa siiyey.
Telefonkaas intaasuu ku dhammaaday. Aad baan ugu xanaaqay, lacagtaa waan diiday. Berri mise berri dambe ayaa telefonka laygu soo celiyey. Waxaa laygu yidhi, "Waalidka oo nool Soomaaliya jooga oo aan waxu dirno ma garan karta haddii adigu diidda lacagta?" Marka hooyadii way dhimatay, Allah yarxamo.
Allah yarxamo.
2018kii.
Qabrigana
Aabbahay wuu nool yahay, 92 years old. Waxaan ka fikiray aabbahay oo 92 agekiisu yahay, miyaan idhahda haddana xaaraan xilligaa ha cune siiya nin Soomaaliya loola karo ehelkaa miyaanay Soomaaliya joogin kama jiro, wax dhan baa wada ehelka miya taa Soomaaliyana gashan waan diiday. Marka dhaqankaygana aniga ayaana ku jirin xaggee ka heshaa laaluush, xaggee lacag ku qaadan kartaa. Aniga waxaa igu filan, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo iga badan tan iminka aan ku noolahay.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Waan ka gudbaynaa. Mawduucyo fara badan oo kala duwan baad soo saartaa. Ma jirtaa mawduuc aad xogtiisa aysan saxayn ood gadaal ka ogaatay, raaligelinna ma ka bixisa hadday dhacday?
Horta bini aadam baynu nahay, waxaynu no one is perfect 100%. Khaladaad baa dhaca. Marka nin walba khaladaad gooniya waxaa laga yaaba markuu shaqadan ka shaqaynayo in qof khaladaadkiisa ay dhinac u bataan. Marmar waxaan isdhaafinaa Soomaaliya 4.5 baa wax ku qaybsatay.
Si wanaagsan.
Waxaanu khaladnaa nin hawl sameeyey beesha uu ka soo jeedo, magaciisa oo saxan sheegnaa, masalan beeshiisi baanu khaladnaa. Next barnaamijka ku xiga ayaanu saxnaa. Barnaamijka hadda waxaa igu jirta oo maanta aan duubayno laba raaligelinood.
Si wanaagsan.
Mid waxa weeye nin suldaana inaan warqaddii ka eega mooyaane waan ka xumahay magaciisii.
Si wanaagsan.
Hadda ma hayo, oo reer Jabuuti ah oo ka soo jeeda beesha Sacad Muuse oo aanu ka hadlaynay laba hadaloo kala duwan, oo midna uu weerar ku qaaday qolo, midna uu soo dhoweynay loo walaalhayo, ayaan isgarab dhignay in maamuladu ay ka faa'iidaysanayaan. Ninkaasi ugaas buu sheegtay isagoo beeshiisu ay suldaannimo ku shaqayso. Marka ninkaa waxaan ku sheegnay beesha Ciidagale inuu yahay. Barnaamijka markaad ugu wareysanaysid maan rabin inaan geliyo, laakiin waxaan rabay barnaamijka kabta ayuu ku jiraa.
Si wanaagsan. Laakiin maadaama su-aasha
Laakiin maadaama su-aashu timi, ninkaasaa ka mida waan raalli gelinayna. Number two, waxaan raalli gelinaynaa inan la yidhaahdo Raage oo reer Soola oo Muuse Biixi iyo tiimkiisu ay caleema saareen, meel ku caleema saareen oo yidhaha waxaan ku doornay garaadka bedeli lahaa Jaamac Garaad Jaamac.
Si wanaagsan.
Iyagoo arrin siyaasadeed kula dagaalamaya in qodobkaasi aanu fiicnayn.
Huwan.
Marka huwanta ayay leeyihin marka iyagu magacaasay isticmaalayaan.
Si fiican.
Marka waxaan ku idhi ninkaa odayga waanu ka hadalnay, isagana wixii aanu ka khaladnay barnaamijkan soo socda ayaanu ku saxaynaa.
ayaynu ku
Waxaa ka mid ah in ninkaasi aanu raalli ku ahayn in garaad loo doorto. Taa maanaa sheegin. Waxaan ku sheegnay tii hore in isagu raalli ka ahaa oo meeshiis keenay, uu doonayay inuu ninkaa inaadeerkiisa ku jabiyo, laakiin imika sidaa umay dhicin. Sida u dhacdana waxa weeye in loo isticmaalayay sawir qura ee aan loo isticmaalayn shaqo inuu qabto. Isaguna uu aad wejigabax uu kala kulmay oo xataa khudbaddii uu hadlayey uu hadli kari waayey. Annagoo markaa hadalkiisa marka hore ku sheegnay inaan u dhalan nin aftahana ama hadli karaya, laakiin ma ay ahayn. Duruufta ayaa keentay.
Waa gartay.
Marka raaligelinta 100 jeer baanu bixinaa. Khaladaadku way dhacaan, ma odhan karayo dee meel aanu khaladin ma jirto.
Su'aashaasi ku sidkan baa jirta. Dad fara badan magacyada waad dhammaystirtaa, hebel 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 baad tiraahdaa. Dee Maraykankana waa joogtaa, Caliyo.
Waay.
Ma jirtaa qofaad magaciisa intaad isticmaashay dacwad ka keenay oo eedayn kuu soo jeediyey, maxaad magacayga u isticmaashay oo kale?
Horta markaanu ka hadlayno qof, ma aha magaca markaanu isticmaalaynaa ceebeyn maaha.
Si wanaagsan.
Qof la ceebeynayo dee magaciisina lama raacin karayo. Gabadh baa suuqa gasho, heble hebel baa la yidhahdaa, dee maba dhacdaba, meela ka dhacda ma jirto haddaana ciyaalka yararada ma isticmaalin.
Si fiican.
Waxaan ku hadlaynaa waa siyaasad. Nin wax isdaba mariyey ayaa ugu weyn. Inta badan waanu ka maagnaa inaan magaciisa aan meesha soo gelino. Qaarkood waxaan ku nidhahnaa haddii arrintaa waxba laga qaban waayo, toddobaadka dambe ayaanu soo bandhigi doonaa. Waxaa jirtay Boosaaso nin lagu soo eedeeyey inuu gabadh kufsaday.
Waan karta.
Gabadhaana muddo 3 sannadooda uu isticmaalayay. Dacwaddiina iminka ay maxkamadaha soo galeen. Arrimahaas markay yimaadeen, ninkaa magaciisii iyo sawirkiisa midna ma isticmaalin.
Waa markii koowaad.
Boosaaso imise gabdhood baa lagu kufsadaa? Nobody knows qofkaan u socno qofku yahay, laakiin fariin baanu gudbinaa in maamulku si deg dega uu ninkaa wax uga qabto. Marka in badan ayaanu asturnaa instead of inaanu qof sii dayno magaciisa. Laakiinse waxaa jira magacyo aanu sheegno oo ah dad siyaasadahooda isbedbedelaan ama doorkaa siyaasadda door khariban ka qaatay, oo sheegidda magaciisa aanu sheegnana aan magaalada uu joogo waxba lagu yeeli karin, laakiin anybody safetygiisa aanu ognahay in lagu yeelayo wax, magaciisa haddaanu sheegno abadan.
Waan garta. Waan garta. In barnaamij soo saariddu ma hawl yara ee waqti bay qaataa. Magac iyo maal inta badan waa isdabagal, inkastoo la Soomaalidu inta badan dee magacun baa laga dhaxlaa. Barnaamijkan intaad waday, dee cadow iyo saaxiibo waad ku yeelan kartaa, mucaashiqiinna waad ku yeelan kartaa, dad kuu jibaysanoo barnaamijka la dhacsanna way jiri kartaa. Bal dhowr qiso oo arrintaa ku saabsan, dhanka mucaashiqiinta iyo dhanka ku saabsan dad muxaafid kugu noqday iyo dad mucaarad kugu noqday, iyo dabagii kaftanka siyaasadda.
Horta barnaamijka waa nin kuu sheegay, 1.5 million ayaa daawada.
Si wanaagsan.
1.5 million dee saaxiib lama wada noqon karo, cadowna lama wada noqon karo, laakiin waxaan sitaa laba telefoon.
Sax, yaa salaam, oo maxay kala yihiin?
Qof soo Maraykan joogo oo laba telefoon sitaa
Aha, ma fududa.
U malayn maayo, uu aad buu yaryahay. Marka markaan eegay in midna barnaamijka iyo Soomaali weyn ay iga xoogeen, ayaa mid u daayay asxaabta iyo ehelka iyo ciyaalkayga. Markaan arkay kan kale dee inuu buuxo, marka waxaad ka garan karaysaa imise message baa hadda laysoo qoray halkan.
Waa 145.
145.
Mhm.
Waa maanta qura.
145 fariimood.
Haa, marka nin helaya 145 Fariimood, waad garan karaysaa in shaqadu ay tahay shaqo aad u badan.
fariimood.
Si aan ugu nafiso oo aan u yareeyo xooggaa tirada badan leh ee telefoonnada, ayaan u samaystay mid kale oo si dhow aan dadka asxaabteeda iyo shaqada aan ula xidhiidhi karayo. Ka soo gudub. Dadka aan ila soo xidhiidha oo dhan ma wada ahaa in i wada jecel maaha. Xataa kuwa aan jeclayn ayaa ila soo xidhiidha oo waxa ay tabanayaan ii soo bandhiga. Nin baa maalin telefoon ii soo diray. Wuxuu arrin buu ka cawday, wuxuu yidhi dib dambe u daawan maayo barnaamij aad leedahay.
barnaamijka
Wuxuu doonaya inaan xanaaqo oo idhaahdo ayaan dee daawashadaadu waxba igu soo kordhin mayso, ha daawan haddaa rabtid. Kolkaa ninkii baan la hadlay. Markuu hadalka dhamaysta waxaan ku inaadeen, horta jooji, idin daawan mayno, ilow ilow waa inaad daawataa. Miyaadan nin Soomaali ahayn?
Sax.
Haddaadan daawan, iyaana daawanaya? Miyaanu ku maagnay? Miyaanu ku caynay? Waxaad ka hadlaysaa beel adiga reerkaaga ka tirsan. Berri ka maalin ayaa laga yaabaa wanaagay sameeyeen inaan ku hadalno, haddii ba ay dhacday dee barnaamijkaa sheegaysa.
Si wanaagsan.
Sidaa daraaddeed anigu waxaan kaa codsan lahaa Inaadna sii daawatid.
inaad daawato.
Uu dhaartay, wuxuu yidhi dib dambe idin daawan maayo. Ninkaa cabaar baanu sheekaysanay, waanu kala tagnay. Nambarkiisa ima save garaysan. Bil iyo bar kadib ayuu soo wacay. Markuu isu kay sheegay, wuxuu igu yidhi nin ku yidhi mar barnaamijkaaga dib dambe u daawan maayo ayaan ahay. Markaa dambe wuu faraxsan yahay. Haye baan idhi, barnaamijkii soo sidii kuma adeeyey? Wuxuu yidhi uu markaa telefoonka igu soo diray barnaamij shalay baxay uu aad uga helay oo uu leeyahay 100% xaqiiq buu ahaa. Marka waxaan ogaaday anigu inaanan xumayn ama fiicnayn, laakiin barnaamijku uu yahay ka kaa cadhaysiin karaya ama kaa farxin karaya, laakiin Cali maaha ninka kaa farxin karaya ama kaa cadhaysiin karaya.
Waa gartay.
Ninka cadowga ku ah Cali maaha, ninkaa jeceshana Cali maaha.
Barnaamijka wey kaad jeceshahay, barnaamijka wey kaad marmar biyo diidaysa. Marka ninka waxaan ku yidhi, barnaamijka siduu kula ahaa? Wuxuu yidhi 100%. Waxaan ku yidhi, maalintii ma xasuustaa aan ku yidhi inaad na daawo sidaasaan u jeeday, maalin baa iman doonta adiga barnaamijka kula jiro. Marka cadowgu halka Soomaalida ay ka isticmaasho, anuu Cali ahaan ma aaminsani inaan cadow leeyahay.
Sidaadaba.
Dad badan baa igu yidhaahdaa, cadow badan baad leedahay, haddaad magaala hebel tegi lahayd, halkaad streetkan mari lahayd. Anigu waad aragtay, nin hambala baan ahay, meeshaan doonaan maraa, wax dhibaato isoo gaadha ma jirto. Telefoonkan ama labada telefoon wax cadowa oo igu samaysan oo igu abuuri karaya shaki total ma jirto. Dadka Soomaalida waxaan u arkaa kulligood min sharq ilaa qarb, from east to west, dad walaalahaya oo aan isjecel nahay oo aanu xidhiir leenahay, xataa haddii fekerka aan ku kala duwannahay.
Si wanaagsan. Gunaanadkii gabagabadii aan ku socnaa barnaamijka. Inta aanan kaa dalbanin dhacdooyinka u yaabka badnaa ee kaa soo maray tan iyo maalintaad bilowda kaftanka siyaasadda, hantago ma jiraa hanjabaado toosa oo ama taleefan ah ama handadaada oo barnaamijkan dartiis kugu timid? Kow iyo labo.
Horta hanjabaadaha inan yaroo geel la jooga oo hawdka jooga, dee hanjabaada kuu soo diray oo kale ma odhan karaysid, maanta ma soo bandhigi kartid, ma odhan kartid nin hawdka jooga ii soo hanjabay.
Waa la
Laakiin hanjabaadaadu hadday u socoto dhinaca maamulada iyo dowladaha, Totally ma jirto.
Si wanaagsan. Bataata.
Total ma jirto. Dad baa igu yidhaahdaa, haddii magaalada Hargeysa aad timaadid waa lagu xidhaya. Dad baan igu yidhahdaa. Dabeetana waxaan ku yidhaahdaa, waxaa keenaysa duruufta madaxweynahan imika Muuse Biixi waa madaxweynaha ugu xadhigga badan le dadka.
Si wanaagsan.
Marka dadkii duruuftii bay la qabsadeenoo kii kubad ciyaaraya iyo kii Xamar ka soo heesay iyo Cali Xalaadho ka yimid Maraykan in la xidhayo ayaa dadkii ka dhaaraysa. Dadka waxaan ugu jawaabaa sidaa igu yidhaahdaa, aniga markaan imaado Hargeysa, xataa haddii la xidho oo xabsiga la geeyo, xabsiga hortiisa waxaa ka dhacaya mudaharaad shacabka reer Somaliland ay leeyihiin Cali waa in deg deg lagu sii daayaa. Marka ta dowladda ee xadhiggeeda eegan maayee, ta shacabka debadda ayaan tirsanaya. Tan labaad, gudaha xabsiga Hargeysa haddii la geliyo, waxaan kula kaftamaa dadka oo niyo kaftanku wuxuu ku wanaagsan yahay gudaha xabsiga.
Waa gartay Cali, oo gabagabadii dhow, bal waxaad iga sheekaysaa intaad kaftanka siyaasadda soo waday waxyaabihii kuugu yaabka badnaa ama qaar kaa caraysiiya. Bal arrintaasi iga dabagee.
Dad kaa cadhaysay maad?
Ama qof kaa caraysiiyey ama wax kaa caraysiiyey, wax kaa qosliyey.
Horta niyow, dadka dee saxaafadda ka shaqeyn baa garan karaya. Barnaamij samayntu hasal iyo dhib bay leedahay. Time baa la geliyaa, energy baa la geliyaa, lacag baa la geliyaa. Halka waxaa nagu dhacdaa aniga iyo Yaasiin Ducaale kaftanka siyaasadda iyadoo maraysa below 20 oo dadku ay la freeze garoobayo Qabow dartiis oo barafku buuxo oo laga yaabo baabuurta inay ku wada jirto, in telefoon aan ku wada hadlan idhaahno, ummad bayna sugaysa, shacaba war inaga sugaya, dadkaasi baraf ma hayo, cadceed baa haysa, marmarsi ahaa baraf baa nahayo, ma soo bixi karna, inagama qaadan karayaan, aynu isku dayno bal inaynu soo dhex jirno.
qabowga dartiis.
Markaanu stuudiyaha imanayno, waxaanu aragnaa dadkii shaqaalihii oo dhan oo meelaha kale fasaxa ah, oo annagu intaanu kamaradii soo qaadanno, annaga iyo kameramaanku aanu duubno oo dadkii aan u gelino meesha, oo dadku aanay garanayn hawsha intaan u soo marnay iyo dhibka naga gaadhay iyo inaanu maaragtay nafteenna u hornay inaan ummadda wax u soo gudbino. Dadku taa ma oga, laakiin annagu horta waxaan ku dadaalaa, say doontaba ha noqotay, meesha doonta ha nala noqoto, dhib kastoo jira in programkaas uu soo baxo iyo barnaamijyo kale oo Soomaali American ka baxa.
Si wanaagsan.
Marka samaynta barnaamijka iyadaa dhiba horta, laakiin dhib kale oo ummad kale naga soo gaari karaya oo imkaan nidhaahdo dhibaatooyinkaasaa jira oo taa kow iyo laba iyo saddex ma jiraan. Laakiin barnaamijka waxaan xasuustaa beri anoo BBC u shaqaynaya ayaa warqaddii aan ka akhriyayey reportka markaan marayo ii harsiin dhowr paragraph, Cadan bay ahayd meeshu, marwaxad waa taqaan marwaxadda guryaha.
Fiican.
Marwaxaddii baa igala tagtay warqaddii. Barnaamijka qofka iga duubayaana, waar marwaxaddii baa la tagtay, de ma qaadan karayo, London buu joogaa, marwaxaddaa xitaa inaanu sawiri karin baa laga yaabaa.
Si wanaagsan.
Waxaan xasuustaa mar isla Cadan anoo akhriyay warqaddii reportka, nalkii damay.
Mugdi.
Oo zam noqotay. Hawshana recordingkana wuu socdaa. Marna ma dareensiin qofkii iga duubayay, maadaama warqadda laba jeer aan sii yar akhriyey, intii dambe anaa daberay.
Waad raacaysa.
Taa warqadda uu marwaxaddu igala tagtay anaa daberay.
Ninna uma sheegan dadaalkaas inaan sameeyey oo hawshaas igu dhacday, waayo waxaan garanaya shaqadan inay shaqadeedii tahay, inaad kufaysid, in lagu qabanayo, in askarta meeshaad u shaqaynaysaa ku xidhi karto. Marka journalismka ayaa isagaa dhibaato wata. Waxaa laga yaabaa inaad war ka seexan weyday caawa. Dadka qaar soo ma yidhahdaan waxaan ka seexan waaya deyn laygu leeyahay iyo hebel hebel oo aan ismaagna iyo marmarka qaarkood war baanad ka seexanayn aan dhammaystirnayn oo qaybi kaa qarsoon tahay sidii aad ku heli lahayd. Markaasaa soo toosa aroortii adoo aan xalay laba indhood isu keenin ama hurdo fiican sax. Marka anugu ma ihi nin ka cabanaya ummaddeeda horta, laakiin marka dhibaatooyinka yarar laga hadlayo, kuwa iska dee technical way jiraan.
Caliyow, alaa markaad barnaamijka kaftanka siyaasadda soo saaraysa waad fadhidaa stuudiyaha, dadkuna stuudiyaha adigoo wax ku sameeyo unbay barteen adiga mataankaaga Yaasiin Ducaale. Dad baa waxay aaminsan yihiin Cali niyo ma ninkaaban baa dee maantana waa kana oo anigii baaba sheeqisayo. Marka dadkaas aaminsan Cali waa nin gaaban oo dee dhararba ma jiro, bal maanta ka war.
Horta niyow, waxaad aad ugu mahadsan tahay inaad maanta bannaanka ii soo saartay oo aad tiri meel bannaanka baynu ku qabanayna.
Si wanaagsan.
Barnaamijka sidaad u waad jeclaatay ama aad u dhisaan garaysay. Su-aasha ugu badan oo dadka Soomaalida weydiiyaan oo gobolka ila degan waxa weeye ama meelaha ka yimaadaa, niyow ile waad dheer tahay.
Markay ku arkaan.
Markay arkaan, waayo dadku waxay ku daawanayaan adoo fadhiya. Marka la fadhiyana dadku qaar baa jira jirka is sii geliya oo kursiga raaxaysta iyo qaar xoogaa shafka taago oo ay muuqato dhererkooda. Marka dadku ereygaa waa igu yidhahdaan. Gabdhaha waxaan kula kaftamaa markay igu yidhaahdaan ileen nin dheer baad ahayd, ayaa waxaan isdhahdaa malaha gabdhuhu ragga gaaban bay jecel yihiinoo marka dambe waa ku sanafaan nin dheer baad.
Su-aasha waxay tahay, dhararkii baan weli taaganay, adiga, Yaasiin Ducaale iyo Deeq Daraj, yaa dheer?
Uniyow, yaa casmaa tiraahday?
Ma yaa dheeraan rabaa maanta maadaama bannaanku keeno oo dee dhararkaagii la arkayo.
Dherarka horta inaan is dheer laagnahay Yaasiin ba waxaa laga yaabaa inuu wax yar naga gaaban yahay, waxaan badnayn ayuu naga gaaban yahay.
Sax. Marka maanta waxaan rabaa dadka inay ogaadaan Cali fadhiguun baad ku barateen isagoo taagan indhihiina ka buuxiya. Waan ka gudbaynaa.
In yaroo kalaan kugu darayaa. Barnaamijka horta kaftanka siyaasadda qura TV kama baxo, Somali American TV.
Si wanaagsan.
Boqolaal war baa ka baxa oo kale oo waraysiyo oo madadaalo leh oo siyaasad leh oo waraysiyo leh. Waxaa haddaba cajiiba, qayb ka mid a shaqaalaha ayaa kuu soo qaadaya magacyadooda oo muhiima.
Si wanaagsan. Waaba la isaga.
Qaybna waan qarinaya.
Qaybta.
Inta isu dhigay waan ku soo qaadanaya. Waxaan ku shaqaynaa hadda waa qayb ka mid a, ma wadaha kulligood, laba Cali.
Laba Cali waan ka hayaa.
Aniga iyo nin kale oo farsamo yaqaana.
Si wanaagsan.
Laba Bedri.
Laba Bedri.
Laba Yaasiin.
Laba Yaasiin.
Intaa magacaasa magacyo isu eg oo haddana dadka ku yar. Imka Yaasiin dadka loo bixiya waa yari.
Wuu yari, waa hubaa.
Bedri waa yari.
Aad buu yari.
Cali imka ciyaalka dambe waaba laga daawan waaya Cali. Intaasi waa magacyo unique ama aad u yar.
Ma isla doonateen mise si rabaani?
Haddana dadku waxay soo weydiiyaan, Calow maadaa sameeyey doorashada oo raadiyey qof Yaasiin la yidhaahdo iyo qof Cali la yidhaahdo iyo qof moogta, laakiinse si nasiiba ayay ku yimaadeen.
Waxaan kugu sii daree, Yaasiinna Yaasiin baa bedela, Badrina Badri baa bedela, Calina Cali baa bedela.
Cali Cali, absolutely.
Ka war taas laftigeeda.
Taa laftigeedana
waa mid meesha ku jirta. Waan gartay. Waxaan tegaynaa dhankaas iyo qabyaaladda. Halqabsi baa jirta Soomaalidu baryahan dambe ay ka dhigtay hadalhayn oo la yidhaahdo qabyaaladu waa hee waxaa halkanna keenay. Soomaaliduna inta badan way ku fogaatay qabyaaladdu. Dadka ku soo wacee kula sheekaysta qabyaaladda iyo qabiilka ma kaala hadlaan?
Horta qabyaaladda qofka cidda ku shaqaysaa ayaan kuu sheegaya. Berigaan yaraanteedii dadka toos baa loo weydiin jiray, adar qolo maa tahay qofka horne.
Ma baqarin.
Beriga hore ceeb ma ahayn. Imika waxaa laga yaabaa qofka haddii lagu yidhahdo qolo maa tahay inuu qofkii shakiyo, waayo nabadgelyadiisa baa waxay ku timid dhibaato. Berigaa nabadgelyaa jirtay, si saraaxya loo wada hadli jiray, wax wanaagsan baa ahayd. Qabyaaladdu waa wax jira, waa tan dowladda iyo dowladuhu ay wax ku kala qaybsan yahaan 4.5, laakiin dhibku waxa weeye qabyaaladda qofka lagu xumeeyo ayaa la yidhaha qabyaalad. Marka xumaan ku timaado, haddaad imika qabyaalad wax ku wanaajisid oo aad wax ku hagaajisid oo dad nabad kaga dhalisid, dee wanaag baad ku keentay iyadii. Dadka qabyaaladda isoo weydiiya horta waxay jecel yihiin qof kasta oo ay daawadaan ama ay dhegaystaan inay ogaadaan ciddu yahay.
Kow, cajiib.
Nin shiikha oo la Ilaahay ka cabsada markuu dhammeeyo ayuu ku odhanaya, shiikhan Calow waa ayo?
Reer Macalin Quwax.
Reer Macalin Quwaax waa inaad u sheegtaa. Aniga marka dadka inta badan dee la yaqaana caanka ah ama la magac yaqaana ma isticmaalaan, caan miihi, laakiin dad badan baa magac yaqaana. Dadkan dambe ayaa isticmaala anoo caan oo halkaa ka caan baxay waxa. Marka Dadka la magac yaqaano sidayda way garanayaan Soomaalidu ciduu yahay. Waxyaalaha cajiibka ah. Gas station ku yaalla Lake Street iyo 17ka. Anoo gaas ku shubinaya gaariga waxay soo wacay, number baa soo dhacay Ingiriiska, waan qabtay, waa gabdho. Gabdhihii waxay speaker baad ku jirtaa, tobaneeyaan nahay, hadalkoodana waan maqlaya, su'aal baan kuu soo wacnay in aan ku weydiinay. Waxaan ku yidhi soo daaya. Marka maskaxdayda waxaa gashay, ma siyaasadba, ma arrin aqoonaba, ma arrin murti iyo mahmaahyo iyo luqadda Soomaaliga isweydiinaya sugaanku maskaxdayda kasii siri moogtahay. Maya bay igu yidhahdeen, waxaan isweydiinay sharad baan horta dhiganay bay yidhahdeen. Lacag sharada Ayaa laba kooxood baan nahay.
ayaan dhiganay. Si wanaagsan.
Marka waxaan isku haynaa Cali waa aniga, waxa u reer abtiya aniga reerkayga maaha, waxa u reer abtiya reer hebel iyo reer hebel.
Reerkaaga meesha-
Dabeetana waan kafta, waxaan ku ma idinkoo gabdha ah ayaad qabyaalad ka sheekaysanaysaa oo haddana Ingiriiska telefoon iga soo diraysaa? Waxay dhahan lacag baa noo taallee, intaa quran naga yeel. Waxaan ku yidhi telefoon inaan qabyaalad kaga hadlo ma isticmaalo. Marka dad iga agtiina ka dhow oo Ingiriiska jooga ayaa idinka hawl yar inaa weydiisaan. Maya bay idhahay, balna kala saar. Marka waxaan ku yidhi af Soomaaliga kula hadlay, labada qolo ee aad soo weydiiseen ee aad tirahdeen labada qolo kuma kuu raabtaya ee lacagta aad ku dhigateen midna imaaha. Marka waxay ku yidhahdeen yaa kuu ah?
Inay labadii waa diiday.
Ee labada waa diiday. Waxaan ku lacag kala dhigta oo haddana labada qolo kala dhigataan mar kale igu soo celiya, laakiin su'aashii markaad weydiiseen intaasaan kaga baxayna. Marka dadku waxay doonayaan xitaa adiga markay ku dhaafaan inay reebtiga ogaadaan, Ree ayeeya ogaadaan.
Ree awowga.
Oo maxay waxaa loo raadin? Waxaa lagu odhanayaa ninkaasi wanaagga wuxuu ka keenay reer abtigii, wanaagga wuxuu ka keenay qolo kale odhanaysa reer ayeeyihii, wanaagga wuxuu ka keenay reerkooda. Kuwaas waa version noocaas. Versionka labaad wuxuu keenayaa xumaanta wuxuu ka keenay reerkooda, xumaanta wuxuu ka keenay reer abtigii, xumaanta wuxuu ka keenay reer ayeeyihii. Marka waxa la raadin horta waa noocaas, maaha tii barashada iyo qolo maa tahay iyo xagee. Taasna waa taa dadka qabiilka ku dhaqmaya ee isticmaala had iyo jeer ee qof walba yidhaahda qabyaalad buu noo soo doonaysa, qabyaalad buu wadaa. Ma shaqeeya ninkaas. Bal hadduu fiirso, maaha nin shaqeeya, waa nin ku guul daraystay inta badan weeye. Hadda kuwo badan way jiraan inuu guursado ama gabadh ku guul daraysatay inay guursato.
Si wanaagsan.
Nin ku guul daraystay inuu shaqo xidhiidha helo 15 sannadood, 25 sannadood. Nin heli waayey ama u suurtageli waayey inuu wax barto, waayo waxbarashadu waxbay kaa bedelaysaa aqoontaada.
Si wanaagsan.
Marka ninba ninka uu ka aqoon yar yahay, ninba ninka uu ka dhaqaale yar yahay ee uu ku nool yahay hebelo wax isi ama wax ii soo dir.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa aan ku wareysanayey soo saaraha barnaamijka Kaftanka Siyaasadda, Cali Xaraare. Cali, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adiga.
Xog fara badan iyo waxyaalo fara badan oo dabcan dadka ka qarsoonaana bannaankaad dhigtay.
Soo dhow.
Waxaana rajaynayaa daawadayaashu inay su'aalahaas iyaga laftigooda maankooda uu ka guuxayay isla markaana ay ku qanci doonaan hadduu Rab raalli ka noqdo. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij la mida barnaamijkan, anigoo Cabdiraxmaan Xuseen Faro British iyo Cali Xaraare waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Thank you.
Bye.